Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Carte Qaalib. Tani waa taariikh nololeedkiisa oo kooban. Cumar Carte Qaalib waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa iladii 1930-kii, waxaana uu waxbarashadiisa hoose dhexe ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegaa inuu dugsigii sare ka baxay dugsi ku yaalla magaalada Cadan ee dalka Yeman. Markii dambe waxa uu waxbarashadiisa jaamacadda ku qaatay Bristol ee dalka Ingiriiska. Markii uu soo laabtay 1950-yadii, waxa uu maamule ka noqday dugsi ku yaalla magaalada Laascanood, Hargeysa iyo Berbera. Ingiriiska ayuu ku noqday 1956-kii, isagoo takhasus ku sameeyey waxbarashada sare. Waxa uu ka soo laabtay sannadkii 1958-kii, isagoo loo magacaabay maamul ku-xigeenka dugsiga dhexe ee Sheekh. Markii dambe waxa uu maamulo ka noqday dugsi hoose oo ku yaala magaalada Gabiley. Waxa uu ka tirsanaa xisbi loo odhan jiray United Somali Congress. Markii ay Somaliland Ingiriiska madax bannaanida ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, waxa uu ka mid ahaa raggii ugu cadcaddaa xilligaas siyaasadda ee majaraha u hayey. Markii uu kacaanku la wareegay talada Soomaaliya, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda 1969-kii. Waxa uu noqday madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay 1972-kii. Sannadkii 1974-kii waxa uu Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta oo uu xilka wasiirka arrimaha dibadda uu hayey ilaa 1977-kii. 7-dii Juun 1982-kii, Cumar Carte Qaalib iyo 16 siyaasi oo kale ayaa xilkii laga qaaday. Cumar Carte Qaalib ayaa lagu xukumay dil 1989-kii kadib 7 sano oo uu xidhnaa, laakiin dilkaas waxaa baajiyey cadaadis kaga yimid beesha caalamka, ururada u dooda xuquuqda aadanaha, waxaana lagu beddelay xabsi. Waxaa lagu hayay xabsi guri uu ku jiray 2 sano. Bishii Januari 1991-kii ayaa Maxamed Siyaad Barre uu u magacaabay ra-iisul wasaare si uu u soo dhiso dowlad wadahadal la gasha ururada USC gudaha u galay magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre waxaa xilka laga tuuray 26-kii Januari 1991-kii. Garabkii siyaasadda jabhadda USC ayaa Cali Mahdi Maxamed u doortay madaxweyne, waxaana isna ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Carte Qaalib oo jabhaddaasi hayay ilaa bishii Mey 1993-kii. 1993-kii waxa uu ka qayb galay shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama, waxaana uu u tartamay madaxweynenimo. Somaliland ayuu ku soo laabtay sannadkii 2002-dii, isagoo madax ka noqday ururkii Hormuud oo ka qayb galay tartanka doorashada dowladaha hoose ee bishii Disembar. Ururkaas ayaa ka mid noqon saddexdii xisbi ee ku guulaystay doorashadaasi. Cumar Carte Qaalib dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan inuu ahaa siyaasi karti badan oo qunyar socod ah. Waxa uu ahaa nin isku kalsoon oo aad u hankiisu u sarreeyo. Cumar Carte Qaalib waxau maanta ku geeriyooday Hargeysa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Ilbuje, Sahan TV.